Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira aqoon-yahan Fahad Xasan Dankeliye oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Aqoon-yahan, ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhawahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waa dhaweynayaa. Madaxweynuhu waajibaadkiisa qaranka buu gutay, dhammaanna howlwadeenadii uu doortay iyo kuwii uu xilka baneeyeyba sagootiyeyba aad baan usoo dhaweynayaa. Madaxweynena uu ku mahadsan yahay inuu isku shaandheeytaasina waa wixii waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u hambalyeynaya, soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo u magacaabay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa nin waxqabadkiisu muuqdo, waa nin aan hadda ka hore samafalka gobolka kasoo shaqayn jiray. Dadka aan ogeynay reer Somaliland waxaan ogeysiinayaa Cabdiraxmaan waa samafalo weyn oo ka shaqeeyey Afrikada dhan, hadday tahay West Africa iyo Africa. Wuxuuna yahay directorka oo African Development and Water Designing in Horn of Africa as well as East Africa. Marka haddana ceelo badan wuxuu ka wadaa koonfurta Soomaaliya as well as Somaliland. Aad baan ugu soo dhaweynayaa doorista uu doortay madaxweynuhu inuu noqdo howlwadeenadiisa golaha wasiirada.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Fahad Xasan Denkeliye oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka. Fahad, aad baanu kaga mahad celina inaad waraysigana siiso.
Aad baan kaga mahad celinayaa inaad waraysigan iga qaado, waadna mahadsan tahay. Thank you.